Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal qodobkan muhiimka. Saddex arrimood carruurtiina ka dhaadhiciya, carruurtiina kusoo koriya markay yaryihiin in aad jeclaysiisaan. Carruurtiina saddexdan shay bara. Midka ugu horreeya waxa weeye jacaylka rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, in qalbigooda lagu soo tarbiyeeyo oo marka qalbigooduba soo korayo uu la soo koro jacaylka rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Waayo jacaylka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa albaabka uu kaaga imaanaya khayr walba. Faracaada haddaad ku tarbiyaysidna waa khayr faafaya ilaa qiyaamahana kuu soconaya insha allah. Marka bara jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waayo jacaylka rasuulkeenna waxaa ku xidhan jacaylka Rabbiga jala jalaaluh. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Hadaad rasuulka jeceshiin, rasuulka raaco, weyneeya, Ilaahay waa idin jeclaanaya. Jacayl rabbiyo jannada eebbaheen waddada loo maro waxa weeye waa jidka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka weyniintiisa, qadarintiisa, ixtiraamkiisa in aada carruurta bartaan. Waayo qofka faqiiha waa qofka Ilaahay ka cabsada, cilmigiisuba ha yaraadee. Jaahilkuna waxa weeye midka Ilaahay aan ka cabsan, cilmigiisuba ha batee. Fiqiga la leeyahay ama fahamka diinta waxa weeye inuu qof ku weyneeyo amarka Ilaahay oo maskaxdiisa iyo gudihiisa uu ku weyneeyo. Hadduu qofku muuminka ogaada shaygan inuu Ilaahay shareecadiisa ka mid yahay oo rasuul amray oo Ilaahay amray, inuu weyneeya, u qadariyo, u degdegaa la doonayaa. Inuu ku jeesjeesa ma ahan ama u xaqiro. Fiqiga rasuulkeenna uu yidhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waxa weeye amarka rabbi iyo amarka rasuul qalbigaada inaad ku weynaysid, kadibna aad weynaysid bannaanka markay timaado xubnahaada jawaarixda. Marka rasuulka in la jeclaada carruurtiina bara. Midda kale aad baraysaan waxa weeye saxaabadiisii jacaylkooda ku barbaariya, qalbigooda kusoo qora, kusoo nashqadeeya jacaylka asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam. Waayo saxaabtiisa oo la caayo ama wax laga sheego waa bilowga nifaaqa iyo xumaanta, iyagoo la jeclaadana waa bilowga iimaanka. Qodobka kale waxa weeye jacaylka akhrinta qur-aanka, inay qur-aanka akhriyaan, wax kastay ka hormariyaan, ayagana kusoo barbaariya. Saddexda carruurtiina bara, tarbiyada mustaqbalka waa wanaagsanaanaysaa. Rajo kastoo aad carruurtiina ka leedihiinna waa hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis khayr iyo baraka ayaanad ka filaysaan carruurtiina. Walid saalixa ama awlaad saalixa ah oo markaad dhimataan qabriga idinkugu soo duceeya ayay noqonayaan, oo aad tidhaahdaan carruurtayanadii oo waad mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo khayraadka godka gudihiisa nagu soo gaaraya adinka sababtiina. Aad baad mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum.